Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari, aragti kaleto cusub iyo video kale aad u qurux badan. Meelba dunida ka joogtiin waa id salaam. Waqti laala waqtiga idinta idiin wanaagsan, anigana waqtiga iinta ii wanaagsan. Ka sheekeeya ilmaha barirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha sodadu ahaa, ilmaha macoydu ahaa, ilmaha awoowadu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah daayo, Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada, ee xaaladiina ka warama. Aad aad aa umahadsantihiin sida qurux badan aad ugu soo duceyseen gabadhii dowlaadoonka aheed. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan waxay aheed ay ila socotiin, waa idinkaaga mahad celihayaa. Soo dhadhawaada meelba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ku jooga. Waxaa idin leeyahay qof kastoo muraad lana muraadkeeda Allah sahla, aamiin yaa rabbi. Maanta maxaa idiin wadaa? Wax kale idiinma wado. Wejigeyga sidaa wada arkaysa qaleel waaye, laba qayb inuu yeeshto ujeediin. Hadaa idinkugu soo dhaweey kaamirada, sida wada arkaysa ujeediin, qeybtaas iyo qeybta inay isku mid ahayn. Aan halahaas waxaa igaaga jiro gaduud meel dheer ah, hadda waa baxooyaa igaaga jiro, iyo midmadow meel dheer, laakiin gaduudka u badan wuu baxooyaa. Soo ma jeedin? Sidaa wada arkaysiin qaleel aa iga muuqdo, saa-id aa u qalalanahay. Waxaa ugu talagalay inaa idin tuso muddo 3 maalin ilaa 4 maalin ah wejigayga wax kareem eh ma marinin, waa weys qaadanaya caadi, waa iska socday. Waxaan rabaa difference u dhexeeya inaa ogaatiin wejiga marka qaleelka lagu daayo, insha Allah tacaala. Waxaa tira mari nala qeybso. Run ahaanta dadka sensitive-ka ah oo aad u kor xuna ahay, kareem kasta oo la isticmaalo oo natural ahne, kareemanka qaar ayagoo natural ayay ii shaqey waayeen. Macnaha aa ku rafaadaa, hadday taa gaduud, hadday taa qaleel aa qabo, rafaad aa wejiga xaggiisa. Sidaa wada ognaana asxaabteeda qaaliga iila socoteenbo, dadka sensitive-ka a ahay oo aad very dry u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ii shaqeeyey? Maxaa maalmahan aa wadaa? Hadda muddo oo 2 isbuucii bar aa wadaa, result fiicanaana ka helay. Sidaa wada arkayseen, waxaa mise jira subag idaha, asagana maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Marmaraa jirta oo subag idaha ku caajisaysid oo wax kale inaad ku bedelata aartid. Subag idaha asoo kuu marsan oo kaleeta banaan uma bixi kartid, magaalada ma aadi kartid. Haddii kaleeto inta tisxi dunida taalay feelay soo galayaan, inta heersan dheero oo aad wax u uriyaan feelay soo galayaan, rafaad waa. Marka adoo idakaasoo uraa, haddii kale idaha suuqa joogo way kula dagaalayaan. Marka subag idaad macnaha asoo kaa uraayo amba saas, subag idaha sidaa wada ognaan ma carfaa, wuu shiiraa. Subag idiyo markaa shiiraayna magaalada kuma aadi kartid. Haddaa iska dadkina oo weji qaleelka amba very dry-gana kamid ayaan ahay. Marka waxaan sameeyey tijaabo, waxaan sameeyey shaambo iyo kareemka qoraxda iyo kareem kareeto inaa tijaabiyo. Shirkada shirkad aad iyo aad caan u ah waayo oo la yaqaano. Run ahaanta waa ii shaqeysay. Waxay dhahdeen marin nala soo wadaag. Waxaan jecla wixii ani ii shaqeeyay inay idinkana waxay ahayd wax idin taraan oo idinla wadaago. Okay, sidee marina u marsataa? Sidee u isticmaashaa? Waay waxaa u isticmaalaa iyo sida aniga aa u marsado ayaa rabaa inaa idinla qaybsado. Maxaysan yihiin? First one waa tan ahaa. Tan waa shaambo, hadda ka horna waa igu aragtaan. Ta shaambo waaye, CeraVe ku qoran. Shirkadana iskale, magaceeda waa taasa, CeraVe la dhahaa. Tan waa shaambo, waxaa ku qoran, ii sheeg, waxay aheeto in loogu talagalo for normal to dry skin. Dadka normalka ah iyo dadka dry skinka ah labada way anfacaysaa. Ma fahanteen? Waa kaas, halkaas ay ugu qoran tahay, halkaas ay ugu qoran tahay. Shaambadan waxay ku siinaysaa qoyaan, waxay ku siinaysaa wejigaaga. Tusaale ahaan markaa shaambooyinka qaar aa ku dhaqatid oo wejiga aa ku dhaqatid, wejigaaga isla marka waxaa ka dareemaysaa inuu qalalan yahay. Laakiin shaambadan may, shaambada waxaa ka dareemaysaa inuu qoyan yahay. Wejiga qoyaanay siisaa, maxay aheeto, waxay siinaysaa, waxay aheeto, isheeg, wejiga macnaha qaleelka faraha badan ay ka saaraysaa, qoyaanna way ku siinaysaa oo wejiga oo qoyan oo naacima nadiifna ay ka dhigaysaa, wayna ku clean garaynaysaa. Oo halkaas waxaa ku qoran cleaner aa ku qoran, hydrationna way leedahay, xoogaa shaanshaanna way ku siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambada inaba caadi ma hadda wejiga soo dhaqi doona hortiina, waana waxay ahayd arki doontiin. Taas waa tan shaambada. First one ku dhaqaysaa, wejigaaga waxay qalajinaysaa. Kadibna maxaa marihaynaa?
Waa marihaynaa waa asxaabteyda qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa marihaynaa isla CeraVe cream, waa kanaha, waa isla shaambada shirkada soo saarta, asagana soo saartay. Kareemkan asagana waxaa ku qoran very dry skin dadka eh inuu anfacayo, wejigan u qoynayo, shaashaan u siinayo, dry skinka oo ka saarayo, Ilaahay kuma soo diiday, jacjaca oo ka saarayo, jucjuca oo ka saarayo, rafaadka wejiga ku dhaco, damageka wejiga dhintay, waxaasoo dhan banaanka uu kaa gey doonaa. Balse waa inaad daa'imataa micnaha oo ma arkino. Maasha Allah tabaarakallah. Adiga aad Routine aa ka dhigtaa, aniga routine aa ka dhigay. Mida kaleeto idiin sheegaan waxay tahay, labada wiigo ugu horeysa wejigaaga ha ka nixin. Wejiga waa matagayaa, ma matagaa markaa idin dhahaayo. Wejiga wuxuu soo saarayaa waxyaabihii gudaha uga jiro, finana arkaysaa, cuncun fara badan ambase cuncun oo meel dheer ah oo fara badan yaan dhihin, cuncun meel dheeraa arkaysaa, ciiraa arkaysaa, wejiga inay wax ka kacayaana arkaysaa oo dub ay ka kacayaan. Ha u malayna inuu wejigaaga darooyo oo macnaha kareemka oo dhibaato ku keenayo, balse wejigaaga ayuu matajinayaa. Maxay aheeto, wuxuu ka saarayaa dhibaatadii hore ugu dhacda wejigaaga. Ee sabir iyo dulqaad iyo wuxuu kaa rabaa be patient, yaa inaad u sabartid oo rabaa geduldig ee dhahaa Netherlandka, yaa geduldig macnaha sabar waaye, ma fahanteen? Inaad u sabartid, chance aa siisid. Bacdi kareemkaasna sun cream aa marsanaysa. Sun creamkaneeta run ahaantii aad u fiican yahay. Haddii aad qorax joogtid iyo haddaa qabow joogtid, labadaba wuu ku anfacayaa. Heatka kaa xigsanayaa, qabowga banaanka wejigaaga dhacayo oo kaa xigsanaya, waxyaabaas fara badan u fiicaya. Xilliyada sun creamka oo qoraxda hay ee jirtana wuu ku anfacayaa. Run ahaantii kareemooyinka xoogaa qaali waaye, laakiin waxtarkooda aad u fara badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa u riyaaqaysaa. Lacagta aad kasoo bixisa waxaa ka wanaagsan waxtarkooda. Marka kareemkan run ahaantii dadka Soomaaliya aadaya waxaa kula talinaya inay hore u gataan. Waxaan ku dhahay ay isticmaalaan dadka dhulka kulaalka u socdo, af Soomaaliya lemaa meelaha kulul dadka aadayo inay hore u qaataan, sida Dubai oo kaleeto way kulushahay, Sacuudi Carabi way kulushahay, Africa khaasatan wadankan hooy way kulul yahay. Hore u qaata insha Allah tacaala, ka faa'iideyso. Dadka gaalada cadaanka Mexico aada iyo dhulkaas kuleelada aada, xeebeedka aastaan, hore ayay u gataan, ma fahantay? Hadday ismariyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qoraxda falaaraha qoraxda ee bixinayso kaa xigsanaa iristi amba marka ugu horeyso amba first time. Shaambadana weji kusoo dhaqanaynaa. Waxaa ila qurux badnaat inaa idin tuso wejiga. Waa taasa shaambada saasay u socotaa, waa wax yariisoo naacim ah. Wejiga markaa marinaysid waxaa ka dareemaysaa qabow, qoyaan, macnaha wejigaaga ma arkinoo mana xumbeynayso oo midba midda ka xumba yartaa. Run ahaantii way ka fiican tahay. Kadib waa kasaas markaa ugu dhaqdid, waa soo dhaqayaa. Soo dhaqo asxaabteeda, garabsaarkeyga nadiif waaye, asaa ku qalajinayaa. Ee wax yaroo baati ah markasta maxaa idin dhahaa, wejiga baati lagu qalajiyo. Fanaanada igu jirta cabaayadaha ama saakooyinka markaa gashanayo, fanaanadaha ka hoos gashtaa. Cabaayadaha ma jecli inaan aan maxay aheeto xoogaa walaashiin jirkeedu waa jeceshahay fanaanada inay ka hoos marisay jeceshahay. Kadib waxaa marsanaynaa kareenkii oo silvery creamka ahaa aa marinaysaa. Laba farooda isticmaalaysaa, afar dhibicaa marsanaysaa, dhac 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 saasaa u marinaysaa. Iska marsa ma ahan, ilaa bidaartaa geynaysaa. Ya si fiican aa lagaa rabaa wejiga inaa u laqsiisid, macnaha inaa dhexda gudaha aa ka gelisid aa lagaa rabaa kareemka. Kareem iska marsa iska bax ma ahan, kareemka wejiga waa laqsiine yaa insha Allah tacaala. Ani subaxda waagi markuu baryo oo salaad subax dukadaa marsadaa, ilaa duhurka. Markaa duhurka dukanaa iska dhaqaa caadi, haddana subax kaleetaa marsadaa. Maasha Allah, gabadha waxay soo tiri soona kareemka ma iska dhaqi karaa? Hahee, waa iska dhaqi kartaa, laakiin waa xisaabinaysaa salaad duhurka waa iska tagtaa, iska dhaqaysaa insha Allah, ilaa intaasoo wejigaaga wax ugu taro. Marka wejiga markaa soo laqsiisid, si fiican u soo laqsiisid, qaboobaa jira mujadino sanka sida looga guduudaya. Kadib kareenka sana kareemkaa dusha ka marinaysaa, waa qabanaysaa asagana. Sana kareemkan woo fidaa, macnaha kareemo fido ma jiraan, waa fidaa. Markaa idin leeyahay kareem waxaa jira wax yar aa ka marsanaysa wejigaaga kala gaaraa, iyo kareem wax badan aa ka marsan wejigaaga aa kala gaareen. Sana kareemkaneeti woo fidayaa, wejiga toos u gaaraya, wuu wada galaya. Waxaa laga rabaa wejiga inaad gelisid labadaas farooda asina isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad oo aad waxaan ku dhaha waxtar u leeyahay. First wuxuu sameynayaa wejigaaga maadaama una aqoonin, waxaa ku arkaysaa waxyaaba hore uga arki jirin, sidii waxaa ku arkaysaa ciir, sidaa daayo hore idin kugu sheeg waa idin kugu celihayaa. Waxaa ku arkaysaa qobab amba waxay ahayd dub kacaayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye skin damageka dhintay, yaa skin deadka dhintay ama skin deadka dhintay uu kaa dejinayaa. Waxaasoo dhan banaanka uu kaa geynayaa, skin qurux badan oo waxaan ku dhahay skinka maalaha ayaa dhehaysaa soo baxay. Ana xataa weli waa ku socdaa, saa 2 isbuuc leen wadaa, maasha Allah. Laakiin isbuuci ugu hore wejigay lama fiiri karin, ma fahanteen? Say iska dhigtade ilaa bidaartaankeeda aabaadin si isku wareejinayso. Waa ujeedin, ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga eh. Kareemooyinka waxtarka leh hala soo gato, wejiga lagu dadaalo, qaasatan dadka dhulka qabowga jooga ku dadaala, dadka Afrika jooga ku dadaala. Dadka Afrika jooga waxaa kula talinaya oo qoraxlada joogaan oo wadanka qoraxda meel qorax ka dhacaysa joogaan, wejiga qoraxda ka ilaali, sana kareemka mari insha Allah tacaala. Wejigaaga yaa salaam bilbalah inuu kusoo baxo, xoogaa kaalo iska araga iska naqnaqanaysaa. Ee alaabta la moogaane, xoogaa beeceeda oo kulul yahay, laakiin waxtarkeedaa badan. Oo walaashii marin oo idin dhees dukaamaka la iska xaadiriyo, hala soo gato, screenshot ka qaata, soo gata, sewa shaambada soo gata dayba.
Ha iska sheeg sheegin la dhahaa, shibiska dhahaa goraa, shibiska dhahaa. Hadda videoga doodi soo garaa, liila garaa, lii share garay, gambaleelka furta si video walba aa soo geliyo idiin soo gaaro. Haddaa hore subscribe iigu saarna, hadda subscribe ii saar, waa codsi. Insha Allah tacaala inaa ka heshiinaa rajeeya. Haddaa ka heshiin, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggeena. Hadda walaashii marna odan dheheyso, like-taa lagu daldalo, iska daldala idinka, ma fahanteen? Ha lagu daldalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Balanteen waa sana cream iyo creamka salfari CeraVe aan dhehe iyo shaambada CeraVe. Ka faa'iidaysi wacan, screenshot ka qaata. Insha Allah tacaala dukaamanka taga, kasoo gata. Haddii aragtidna Boots ma arkin, websitekiisa gal, dalbo, asaa kuu keenaa, guriga kuu keena. Video xitaa kulmi doona. Sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqa, bariis caana lagu daray, kheyr ee barwaaqa. Bye bye, mac salaama yaaye. Insha Allah tacaala iska maqalno, kheyr ee barwaaqa, bye bye.